Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd gantaalo isugu jira balaastig iyo hypersonic ku garaacday gudaha Israa'iil, xilli halkaasi laga soo sheegayo khasaarooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in korontadii ay ka tagtay qeybo ka mid ah Talaabiib iyo magaalada Xayfa. Haddaba waa sidee khasaarada ay gantaaladan u geysteen Israa'iil? Donald Trump oo sheegay in uu imika Iiraan siin doono fursad ka fiican markii hore wadahadalkii ay ku jireen ee nukliyeerka, si heshiis markaa loo gaaro oo colaadda Israa'iil iyo Iiraan loo joojiyo. Haddaba maxay tahay fursaddan aadka ay ula yaabeen dunidii oo idil oo uu Iiraan usoo bandhigay? Booliska Israa'iil oo ku howlan qaqabashada dadka isugu jira wariyaasha caalamiga ah iyo sidoo kale dadka muwaadiniinta ee duubaya khasaarooyinka ay geystaan gantaalada Iiraan ee gudaha Israa'iil cawada lagu garaacayo. Xogihii u dambeeyey ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida telefishinka Iiraan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ugu sarreeya Iiraan ee ilaalada kacaanka uu sheegay, waxaa bilaabmay weerar tan iyo caawa ilaa ay qorraxda ka soo baxayso aan istaagi doonin. Iiraan ayaana isugu dartay weerarkan gantaalada balastiga iyo kuwa hypersonic-ga. Xitaa waxay adeegsanaysaa gantaalada cruise-ka, kuwaas oo laga arkay in ay dul marayaan hawada dalka Ciraaq ilaa iyo Lebnaan. Ugu dambeynna waxa ay gudaha Israa'iil gaareen iyaga oo haba yaraatee aan nidaamyada difaaca aysan ka hortagin. Ka hor weerarkan, Iiraan waxa ay gantay diyaaradaha Araf oo aad u tiro badan iyo Shahiid 130, waxaana taas ay keentay nidaamyada difaaca inay weli la dagaalamayaan drones tiro badan, kuwaas oo haddii la fasaxana khasaarooyin u geysanaya gudaha Israa'iil. Gantaaladu waxa ay ku dhaceen magaalada Haifa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Xitaa cawada waxaa la duqeeyey dhanka waqooyi ee xuduudka Lubnaan ee Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta gudaha Talaabiib, waxaana gebi ahaanba lagu dhawaaqay shirkaddii baasiin ee dhammaan saliidda, shidaalka iyo noocyada kala duwan ee gaasta markaa ka shaqaynaysay ee keedadka iyo warshadaha ku lahayd gudaha Haifa in ay ku dhawaaqday gebi ahaanba in warshadihii la xiray, maxaa yeelay caawa si dhammaystiran ayay Iiraan u burburisay dhammaan halkaasi wixii agab ee warshado ah oo sifeynta saliidda iyo gaaska iyo shidaalka markaasi ku shaqo lahayd. Waxaa lasoo sheegayaa qaybo ka mid ah magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib in ay korontadu ay ka tagtay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca Israa'iil ay awood beeleen waqti xaadirkan, waxayna go'aan ku gaarnay, buu yidhi, ilaa iyo caawa inta ay qorraxda ka soo baxayso in aanu gantaallo culculus u adeegsano. Dhinaca kale, weerarka inta uusan dhicin waxa ay kooxaha hackers-ka Iiraaniyiinta ah ku guuleysteen in si dhammaystiran nidaamyada difaaca ay uga dhigaan kuwo aan shaqaynayn Israa'iil. Sidoo kale waxa ay weerareen TV-yada Channel 14, Channel 13 iyo kan 12aad oo dhammaantood la arkayay in hackers-ku ay si toosa tabintooda u dhex galeen. Waxaasoo idil waxa ay dhacayaan xilli maanta Iiraan loo geystay weerar aad u daran oo ay ka mid tahay in la weeraray xaruntii telefishinka iyo idaacadda ee dowladda Iiraan. Waxaana hadda socda jawaab ay Iiraan ka bixinayso weerarkaas oo khasaaradii ugu xoogganeyd ka geysanaya gudaha Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, diyaaradda F-35 ayay Iiraan ku dhawaaqday goor dhoweyd in la riday. Maadaama diyaaraddii F-35 oo ahayd diyaarad raadaaradu aysan qaban karin, Iiraan si buuxda ay u sheegtay in ay u riday tii afraad, soona bandhigayso qalabyadii iyo wixii laga sameeyey diyaaraddaas oo ay gacanta ku hayaan ciidanka. Isla markaas waxaa la sheegay laba war inay kasoo baxeen dhanka Maraykanka. Warka koowaad waxa uu yahay qolo rabta in Maraykanka dagaalka uu kula biiro Israa'iil ayaa waxa ay warbaahinta usoo dusiyeen xog sheegaysa in Maraykanka dhammaan saldhigyadiisa bariga dhexe uu isku diyaariyeen inay dagaalka galaan. Laakiin wax yar uun kadib markii warkaas uu baahay.
Oo dhammaan warbaahintii adduunka warka ay tabiyeen in Maraykanka goordhow uu dagaalka geli doono, maxaa yeelay khasaarooyinka soo gaaraya Israa'iil, ayaa isla markiiba majalada Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka waxay sheegtay Donald Trump in marnaba uusan rabin in dagaalka uu ku biiro Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Sidoo kale Maraykanka ayaa markii ugu horreysay walaac xoog leh ka muujiyey diyaaradaha F-35 ee lasoo ridayo, Iiraanna ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee diyaaradaha soo rida. Saas laajligeed waxa uu ku dhawaaqay Donald Trump Iiraan inuu siinayo fursad ah in ay nuclearkeeda qaybaha nabadgelyada ay u isticmaasho oo ay bacrisato oo ay markaasi waddo bacriminta ay uraniumka ku sameynayso ayadoo si nabadgelyo u isticmaalayso, welibana intaas kadib lagala shaqeeyo bal in la kontaroolo in nuclear ay markaa gaarto inay samaysay in kale. Wuxuuna yidhi miiska wada hadalka aan kusoo laabo. Waxaana hadda Maraykanka laga dareemayaa inuu hadda ogol yahay dhammaan shuruudihii ay Iiraan hordhigtay markii hore oo uu diidanaa ilaa uu Israa'iil yiri weerar Iiraan. Hadda laakiin waxaad u moodaa in Donald Trump iyo saaxiibadiisa ay soo dabceen. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay, waa ninka lagu magacaabo Marco Rubio, in marnaba Maraykanka uusan aqbali doonin oo uu weerarka geli doono haddii asaga lasoo weeraro kaabayaashiisa dhaqaale ee Bariga Dhexe oo Iiraan soo weerarto inuu markaa u geli, laakiin inta ka sokaysa in marnaba uusan dagaalkan faraha la geli doonin. Laakiin cabsi xoog leh ayaa jirta in Iiraan ay qalabkii diyaaradda ay soo riday ay injineerada dib wax u farsameeya ay imika gacanta ku dhigeen, oo ay Iiraan laga yaabay diyaaradahaas inay intay dib u farsameyso oo ay qalabkooda intay qaata ka koobiyeyso diyaarado la mid ah in ay samayso mustaqbalka. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeena u dambeeya, Israa'iil waxa ay isku dayeysaa inay xakameyso waxyeelada ay gantaalada Iiraan gaarsiinayaan gudaheeda. Waxaa bilaamatay, sida muuqaalada aad ka arkayso, boolisku inay u daataan xarun Xayfa ay ku lahaayeen wariyaasha caalamiga ah. Xaruntii markii loo daatay, dhammaan wariyaashii caalamiga ahayd waxaa lagu bilaabay in kaamaradihii laga qaato. Dhammaan qalabkii ay haysteen ee wax ku duubayeen ayaa lagala wareegay. Sidoo kale waxaa bilaamatay in la xirxiro shacab tiro badan oo markaasi Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo moobiladooda ku duubayay khasaaraha caawa gantaalada ku hoobanaya Talaabiib iyo Xayfa markaasi laga soo duubayay. Waxaana taa beddelkeeda dhacday dhanka waqooyi ee buuraha waaweyn ee markaasi xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil in dadka Lubnaaniyiinta ay ka duubayeen oo la arkayay gantaalada oo sidii roobka ugu dhacaya. Si kasta oo ay Israa'iil isugu dayi karto inay u xakameyso warbaahinta caalamiga ayay hadda waxay u muuqataa inay ku guuleysatay, marka laga tago dad si qarsoodiya u duubaya muuqaalada markaasi weerarka cawada ay qaaday Iiraan soo tabinaya. Waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay ku dadaalaysaa inay jabkeeda qarsato, maxaa yeelay warbaahinta caalamiga waxay ku eedeynaysaa goobo dekedda Xayfa ka mida oo ay kaamaraduhu ku qabteen in ay Iiraaniyiintu si toosa u bartilmaameysadeen, ayadoo taa ku marmarsiyoonaysa dhammaan warbaahintii ama BBC ama Sky News ama Aljazeera cawada xabsigay ku hoyanayaan, qalabkoodiina waa lagala wareegay. Xaaladuna aad ayay markaa ugu xun tahay warbaahinta caalamiga ah. Israel ujeedka ugu weyn waxay tahay inay qariso jabka gaaraya, xilli dhanka Iiraan ay si toosa usoo bandhigayso wax allaala wixii markaa gaaro ama khasaare ah. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, like saar. Adiga haddii aan like saarin muuqaalka, adigoo like saarin ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsan.